Hogaaminaysa haddee hawshii baan inoo soconayn, waktigiina waana ku dhammaanayaa innagaan waxba qaban. Waxaa kale ee loo baahan yahay, sidaynu dastuurka ku qorannay, nidaamkaynu qaadanay waa nidaam federaali ah. Waxaana loo baahan yahay sida dastuurka lagu qoray muddadii loogu talagalay in nidaamka federaaliga lagu dhammaystiro, oo ahayd 2da sannadood iyo barka, in dowlad goboleedyadii dhismahoodii lagu dhammaystiro. Haddii lagu dhammaystiri waayana, xukuumaddii dalka loo dhiibo waxa sugayo waa ogtahay ogtahay, inana waa ognahay. Marka horta waxa ugu horreeya ee uu inoo ka baahan yahay waxa weeye inaynu dhisno qaranka ina ka dumay hay'adihiisii iyo laamihiisii kala duwanaa dhammaantood. Waxaana loo baahan yahay markaynu dhisno in madaxda dalku ay dalka ku maamulaan nidaam demokarati ah oo runtii buldhigo ay u tahay cadaalad iyo qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oo degaankiisa ku helo oo lagu tixgeliyo laguna sharfo. Dhismaha qaranka markaynu dhammaystirno ama intaynu ku dhex jirno dhismihiisa, qodobka kale oo ina hor yaal oo Soomaaliya haddaan wax laga qaban ayan dib u dhismayn waxa weeye waa arrimaha nabadda iyo amniga. Waayo Soomaaliya civil war bay waxay ku soo jirtaa. Odaygii iga horreeya wuxuu yidhi tixgeli mayo. Maanta waxaan ku soo talagalay inaanan cidna wax ka sheegin, taariikhna ka hadlin, wixii ina hor yaal iyo waajibaadka ina sugahaya uun baan wax ka odhanaya. Soomaaliya waxay ku sugnayd muddadii la soo dhaafay waa loo yahay, laakiin haddii wax loo yahay haddaynu ka hadalno waxaan ogahay kuu sheegaa bay noqonaysaa. Ama innagaa haddeer heshiis iyo nabad baynu ka shaqaynaynaayo, haddaan isdabagalno oo waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in la nabadeeyo. Si loo nabadeeyo, wadadee loo marayaa? Maxaa qabanaa si Soomaaliya loo nabadeeyo? Hawlo kala duwan oo isgarab socda bay u baahan tahay. Horta waxaa loo baahan yahay in arrinba markeedaan wax ka odhanayaa, waxaa loo baahan yahay in ciidankii amniga qaran aan ciidan amni lahayn mana dhismi karo, hadduu dhismana ma jiri karo. Waxaa loo baahan yahay ciidan qaran oo intii inagaynu xamili karno qaadi karno ah, laakiin waddanka amnigiisa iyo xasiloonidiisa wax ka qaban kara. Markaynu dowladda dhexe dhisno, inaynu dib u ambaqaadno oo dib u dhisno waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidankii Soomaaliyeed oo burburana waxay la tahay dalka waa ku badan yahay oo waa joogaa, tababarna waa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inanta hawshii qaran oo ay hore u qaban jireen la isugu keeno meel oo ciidanka runtii nidaam iyo training cusub iyo nidaam loo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay ciidan military leh, boliis leh, ciidankii kaloo loo baahan yahay in dalka loo dhiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay, anigu sida xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, Soomaaliya waa dhex joogay muddadan dambe oo dhan, waana ogahay. Waxaa loo baahan yahay ciidan dibadeed oo ciidan United Nations ay ogyihiina oo AU-da iyo ciddii kale ee international community-ga ee ciidan ku soo dari karta oo nabadda iyo xasiloonida dalka wax ka hirgeliya. Haddana ciidanka qaran ee aynu dhisayno iyo ciidankaasi waa lagama maarmaan inay si wada jira, iyaga oo runtii ulajeedada laga leeyahay ay tahay mid. Waxaa loo baahan yahay inay dadka hubka ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteed hubaysan. Haddaan.
Ka dhigin oo runtii ayna nabad u jeensan oo ummadda nabad u jahnin, haddii dowladdii la dhisaa anigu inay cagadhiganayso ama socon doonto ila maaha. Waayo, markii shacabku uu xukuumadda ama dowladda markaa dalka mas'uuliyaddiisa haysa uu shacabku ka xogroon yahay oo uu is leeyahay xukuumaddaani haatan waa mid liiqliiqanaysa, aniga waxay la tahay inaan waddanku xasilay. Marka hubka in la iska dhigo oo ciidamada iskaashanaya ay ka dhigaan lagama maarmaan weeye. Waxaana ay ila tahay inaynu kari karro haddaynu kaashanno adduunweynaha, waayo gacan baa layna ku siinayaa oo haddeer Soomaaliya inay xasisho adduunka o dhan waa doonaya. Dadka markii hubka laga dhigo, dadka miliishooyinka markii hubka laga dhigo, qofkii baray wada oo keligiisa oo qori iska wataa waa wax kale. Haddee waxay la tahay waxaa loo baahan yahay in miliishooyinka organizedka oo hubaysan markii hubka laga dhigo, waxaa loo baahan yahay demobilization wax la yidhahdo in la sameeyo. Waa kala dirid weeye ama hawshii ay hayeen meeshii ku jahaysnaayeen markaa in laga leexiyo. Markii haddaba la kala diro dadka, haddii la yidhaaho suuqa lagu daadinaya, cid kasta waa garan kartaa inay nabada xasilayne. Waxaa loo baahan yahay dadka dhaqan celin loo sameeyo. Annagu hawshaas waa hawlan soo marray haddaan nahay reer Puntland. Annagu jabhadaanu lahayn sida jabhadaha kale u jiraan ama miliishooyinka u jiraan. Markaanu maamul goboleedka Puntland dhisnayna, waxaanu ku tallaabsanay miliishooyinkii inaanu hubka ka xerayno, iyaga laftigoodii training ama tababar geyno, iyagii inaanu boolis iyo ciidan military ka dhigno, oo iyagiiba haddeer runtii ilaa qofkii hadduu qori ku shaqaysanayay oo qorigii laga qaado oo haddana dadkii la kala diro, haddii suuqa lagu sii daayo dee waxaa weeye waa fawdo weeye. Marka iyagii laftigoodii waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyaddii amniga laga qaybgeliyo, inta la tababaro oo ciidan qaran lagu daro, ciidanka qaranka lagu daro, in iyaga laftigoodu ay amniga dalka ay xasiliyaan oo waxa loo baahan yahay oo dhan qabtaan. Waxaa hawshaas garab socon doona, aniga aragtidaya waa aragti waxaan ka hadlayaa ee political program anigu ka hadli maayo. Waxaa garab socon doona waxa weeye hawshaas hubdhigista iyo demobilizationka iyo dhaqan celinta. Waxaa garab socon doona dabcan dib u heshiisiintii Soomaaliya. Waxaa weeye Soomaali hadday islaysay oo waxay isku laysay haatan isweydiin mayno, waa la soconnaaye, mashaqadaasi dhacday oo muddo socotay.
Mudane, waa kaa dhammaatay.
Waa yeelayaa, laakiin haddee wax badan baa ii dhimaa.
Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan.